Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada ubaxyadeeda quruxda badan. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa u mahadsantihiin booqashada aad channelka soo booqateen iyo sida subscribe-ta aa u dhahdeen. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horeey uu yahay ama channelka marka ugu horeeya soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddaa ka heshid channelkana, sidoo kaleeta ehelkaaga iyo asxaabtaada la share gareey sida ayagana oga helaan. Maanta sidaa ujeediin waxaa noo wadaa doolsha cananaas. Sidaa ujeediin, waxyaabihii aan isticmaali lahayn ayaa meeshaan noo yaalo. Meeshaan waxaa ku haysanaa cananaaskii. Cananaaska gisac waa kasoo saaray, saxanaan soo saaray, tiish ayaa kusoo qalajiyey. Markaa tiish kusoo qalajiyey, waxaan soo saaray saxankii. Haddaad tiish haysanin ama mandiil haysanin, waxaa isticmaali kartaa maro nadiif sida aa biyaha cananaaska uga qalajisid. Gisicii cananaaska waa kana aan ka saaray, sidoo kale biyihii ayaa igu jiro. Meeshaan waxaa ku haystaa half koob oo butter eh aan soo dhalaaliyey, ama subag waxaa haysatid ama saliid cadeey. Meeshaan waxaa ku haystaa bur. Burkaneeti diyaar waaye, wax walba asigaa wato, sokortiisa, bakinkiisa, carfisadiisa. Waxa kaliya aa u baahanahay inaan ku darno waxaa waaye ukun iyo caano iyo butter ama subag ama saliid waxa aa haysatid, iyo waxyar vanilla oo half ah ii yaalay, waa kusii carfinaya zaa-id ah. Marka walaalaheyga, haddaa burkan diyaarka aa haysaninne, waxaa isticmaaleysiin afar xabo ukun. Afar xabo ukuna mar walba lagu sameeya, laakiin aniga ukunta ma jecli, saas darteed laba xabo le ku darsadaa. Wax walba aa sameynaa laba saddex ukun mawa dhaafiyebo. Sidaa ujeedin, weelkii aa ku qasalayaan waaye. Geeda gacanta oo doolshada ayaa ku garaaca, sidoo kale makiinada doolshada ayaa ku garaaci kartaa, khaasatan markii aa isticmaaleysid burka caadiga alaabihiisa. Aan hadeertaan ukuntii ayaa soo jibinay, waxyar cusba ayaa ku darayaa. Markaa waxyar cusbo ku daro, haddana waxaa kusoo dareynaa subagii. Subaga ayaa kusoo dareynaa ama butter ayaa aniga soo dhalaaliyey walaalaheyga, laakiin sida subaga camal uu soo carfayaa. Hadaa subaga isticmaali kartaa, hadaa rabtid saliida isticmaali kartaa, laakiin subaga ayaa aada ugu fiican, caraf oo maasha Allah iyo dhadhan oo caadi ahayn uu siinayaa. Haddana isla koobkii ayaa waxaa kusoo cabiray caano, half koob caano waaye. Marka intaan ayaa isdhexgelineynaa, vaniilyadii ayaa ku daraya. Marka isdhexgelina ayaa arkeysiin. Sidoo kale walaalaheyga, burka caadiga hadaa rabtiin, waxaa isticmaaleysiin afar xabo ukun ah, half koob caano ah, half koob subag ama saliid, baking powder oo qaando buuxda ah, sidoo kaleeto hal xabo oo carfise ah iyo waxyar oo cusbe ah, iyo waxaa isticmaaleysiin koob sokor ah. Waa ku qasaysiin, half koobkana gadaal ayaa ka isticmaaleysiin. Koob iyo bar sokor ayaa laga baahan yahay. Burkana adiga 2 koob iyo ilaa iyo cajiinka adiga sida uu kuu noqdo. Cajiin aad khafiif u ahna ma la rabo, aad u adagna ma la rabo. Sidaa ujeediin, si fiican ayaa isugu soo qasayaa. Waxa kaliya lagaaga baahan yahay waa burkaneeti. Hadda burkan kan diyaar waay, wixiis dhan oo wataa 5 daqiiqo. Hadda burkii ayaa kusoo shubay, sokortiis wixiis dhan waa wataa, waa isku dhalaalinele. Waxaan ku dhahay daqiiqada badan ma kugu qaadanayo. Midkaasna sidoo kaleeto wuu fudud yahay. Marka saas sameeya insha Allah. Hadaa jeceshihiina inaa asiga oo si loo kala dhigdhigayan aan idiin soo duubo oo burka aan ka sameynayo, burka diyaarka ahayn oo caadi, bur caadi iyo sokor caadi aan ka sameynayo, hadaa jeceshihiin ila soo socodsiiya. Hadaa ka heshiin videoganeeti, sidaas ayaan dareemaya inaa ka hesheen, iyo commentiga iigu soo qoro hadaa u baahantihiin. Hadda wixii ay dhan isku soo qasay, stepka kale ayaa galeynaa. Meesha ayaa soo dhiganay intii, intaasna wuu sii qamiirayaa. Taawa meeshaan ku haystaa ama digsi ayaa isticmaali kartaa. Half koob sokor ayaa kusoo daray. Sidaas ayaa u dhahaya, koob iyo bar sokor ayaa u baahan tahay. Waxyar biyaha cananaaska kusoo daray, hadaa rabtid biyo caadi waa isticmaali kartaa. Sokorta ayaa soo gaduudineynaa. Step walbo isku mid ayay ka yihiin, burkaas iyo sokortaas tile kasoo bedeleysaa insha Allah. Walaaleygaan jeclaha ku saa-idineysaa maadaama kan uu isku dhex jiro. Hadeertaan si fiican ayaa walaaqeynaa. Markii oo si fiican loo walaaqo oo hal mar hadaa dhaaftid, geesaha ayuu ka gubanaya ama ka gaduudanaya. Marka maanta dhan isku keenkeen, wuu xumbeynayaa. Waxaan rabnaa kalar dahabi eh inaan ka dhigno. Aad ayuu kaaga gubanin ama kaaga madoobaanin. Hadduu madoobaado, haddana dabka markuu galo waxaa waaye.
Sokorta ayaa si fiican isugu soo qaseynaa. Waa kaaseeti. Waxaa la rabaa sokorta in ee dahabi aan ka dhigno, sida uu hadhowdii madow ugu soo bixin, sida hore u sheegaybo. Maanta dhanna waa inaa walaaqdaa sida uu gees hadhow uga gubanin, si markaaseeti uu qurux badan. Maanta dhan walaaq, si fiican u walaaq insha Allah. Waa kana hadeertaan wuu soo gaduutay. Waxaa sameynaya waxyar ayaa walaaqaya, kadibna dabka waa ka daminaya. Kuleelka taawada ayaa ku qasaya si fiican sida uu u gaduuto. Waa ujeedaan, dabkii ayaa hadeertaan ka damiyey. Waa isku qasaya. Markaa isku qasane kadibna waxaa kusoo shubi doonaa birta doolshada. Birta doolshada hadeer waxaa soo saaray meeshii aan taawada ka dejiyey. Birtuna waxaan soo mariyey butter iyo bur. Adig waxaa rabtid ayaa marsan kartaa, saliid iyo bur ayaa marsan kartaa insha Allah. Hadeertaaneetin waxaan kusoo daray sokorti ayaa ku shubay. Marka waxaan taawada meesha u saaray waxaa waaye birta ama taawada, taawadii dhawayaabo. Birta doolshada waxaa meesha u saaray meesha maadaama ay kulushahay, sokorta inay ciyoob qalalin. Sokorta hadaa qabow tahay ama birtina xoogaa ay qaboobaneed, isla markii way dhegeysaa. Adigana taawada sida aa rabtid ama birta si fiican ma ugu wasicin kartid ama ma ugu fidfidin kartid. Waa ujeediin, hadda si fiican ugu soo fidiyey, maasha Allah tabaarakallah. Hadeertaan waxaa soo saaraya cananaaskii. Cananaaska ayaa kusoo safaya. Gisaca cananaaska waxaa ku jira 10 xabo, 8 xabo waan kusoo safay. Kadibna labadii xabo, labadii gobol harayna geesaha meelaha ka banbanaan ayaa saari doonaa, waa arki doontiin. Hadda sidaas safitaanka ayaa kusoo wadaya, sidaa ujeedaan. Waa kaaseed oo kusoo safay, maasha Allah, qurux. Sidoo kale dhexda hadaa rabtiin waxaa ka gelin kartiin canabka la qalajiyey ama geedaha oo gadgaduudka ee karas aa la dhahaa. Af carabi le ku kasaa, luqad kale maba ku kasaaya, xataa wadanka aa joogo luqadiis. Marka waxaan rajeynayaa inaa waa fahamteena umaleynaa, laakiin ani sokorta brownkeedaaba jeclaayba, calaamada ay u yeelayso qurux, maasha Allah. Haddana waa ujeediin jababkii dhan aan kusoo safay. Haddana burkii ayaa kusoo shubayaa. Burka markaa kusoo shubo, waa arkeysiin, maadaama gacan hal gacan aan ku hayo, waa ku shubaa. Kadib ayaa ila arkeysiin marka aan kusoo shubo. Waxaa isku dayay markii kow inaan idin anoo kaamirada hayay aan ku shubo, laakiin xoogaa yar way igu adkaatay. Marka waxaa waaye kaamirada jaraa, markaas haddana markaa kusoo shubo ila arkeysiin insha Allah. Waa kana walaalahayga, waan kusoo shubay, sidaan ayay kusoo baxday. Hadda waxaa sameynaya waa garaacaya, maanta dhan dhulka ku garaacaya sida ee doolsho isla siman ee noogu soo baxdo oo aada u qurux badan. Si fiican u garaac. Markaa u garaacno, waa kaaseeti, maanta dhan waa garaaceynaa iyo badanaa dhahaa. Waxaan ka dhigoyaaba inaa markaaneed cashir live ya inaa live isku arkoona camal ah u sameyno. Hadeertaa qaandaa usoo qaatay, waa ku toosinaya. Sidoo kale baasha doolshada lagu toosiya ku toosin kartaa, mindiya ku toosin kartaa. Aniga qaandadaasaa markaas ii dhaweed, markaas qaandadii ayaa iska isticmaale. Waa ujeedin, haddana si fiican ayaa u garaacaya. Waqtigaaga iska qaad, si fiican isku dhexgeli. Sidoo kale walaalahey, foornada waxay ii daaran tahay 250. Marka aa geliyo oo cabaar yar ee ku jirto, adi 10 daqiiqo, waa u gaabinaya, 150 meelahaasaa geenaya. Markay si fiican ee usoo bislaato oo gaduud yar ee bilaabi rabtana, haddana meeshii kuleelkii ayaa ku celinaya 250, sida ay u gaduudato kor iyo hoos oo doolsho qurux badan, maasha Allah, noogu soo baxdo. Sidoo kale walaalaheyga, doolshada markaa foornada gelisiina, albaabka maanta dhan ha furfurina, iska suga ilaa ay kasoo gaduudato, kadib markaasiti fura, sida doolsho qurux badan ee niigu soo baxdo. Waa kana hadeertaan foornada ayaa gelineynaa. Foornadana waxaa hoos kusoo fidiyey waa xaanshada oo markii waxa dubeysid la saarto. Waxaana u saaray sokorta maadaama ay dhalaaleyso oo hoos aa ku shubo, kuleel markii gaaro. Birtana waxaa waay birta la furaayo. Marka waxaa diidayaa inay foornada ku daadaadato xaanshadii. Hadda waa kana, waa ujeediin, waxaa kasoo wareegtay 37 daqiiqo. Waa fiirineynaa. Qoriya ayaan wataa ama geedaha oo doorada lagu sursurto, istakiin sida aa u taqaanid. Marka si fiican meel walba kamud aragtid sida wada bislaatay, maasha Allah. Markaaseytina waa kasoo saareynaa insha Allah. Weli hadda waxaa waaye waxaan fiirinoonaa sida ay noqotay. Sidoo kaleetana baasta xitaa waa isticmaali kartaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo saarnay.
Quruxdan ayuu kusoo baxay, kalar dhammaystiran, wuu wada bislaaday. Markaa bur iyo saliid aa marisid taawadana kaligeeda soo foqaysa, ujeedin geesaha dhan way kasoo foqday. Haddana qorigii ayaa ku mudmudaya, si fiican ugu mudmudaya, meel walba ayaa ka duleelinaya. Waxaa rabaa in aa ku shubo biyaha cananaaska. Marka dulduleelka waxaa rabaa inuu gudaha u galo dhadhanka cananaaska. Maxaa doolshada dhan wada cananaas inay noqoto intii cananaaska harta. Haddana waa kana, maasha Allah, kor ayaa ugu soo shushubaya. Markaasna waa soo gedinayna. Waxaa la rabaa, walaaley, doolshada cananaaska in aa iyadoo kulul gedisid, haddii kale sokorti ayaa hoos qalaleyso, kadibna way ku dhegeysaa. Marka haddaa rabin xataa biyaha cananaaska kor ma ugu shubeysid. Aniga badanaa ma ku shubto, laakiin markaaneeto waan barooweeyey, markaana iigu horeyso inaa ka helana waa idinla soo socodsii doonaa insha Allah. Waa kana, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi ma ahan aan ku dhahay, caadi ma ahan. Marka walaaleyga, sidaa ujeediin, sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Haddaa ka heshiin, like saara, sii share gareeya, like, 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 like-ta haddee badato anigana waxaa dareemaya inaad ka hesheen oo dhiirigelin ayay ii tahay. Waqtiga aan geliyey dhan yacni ma dareemayi. Marka waxaa rajeynaya walaalaheyga inaad ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin, baroowey doontiin. Haddana waxaa sameynaya, waa soo jaraya, waa idin tusinaya. Saxanka ayaa soo saareynaa, sida aa u jarno ayaa arki doontiin, maasha Allah. Meeshaan mindiya ku haysanaa iyo geeda doolshada lagu soo qaado. Marka hadeertaan waxaa sameynaya meesha wareega cananaaska ee dhexda ayaa kasoo bilaabaya ilaa iyo waxaa ku keenaya geeska, haddana geeska kale. Waxaa u baahanahay in oo afka markuu cananaaska meesha dheerna cananaas uu noqdo, oo doolshada mar walba aa goosanaysid cananaas oo wada dhammaystiran inuu kuusoo go-o, maasha Allah. Waa kana, hadda geedkan ayaa kusoo qaadaya, si fiican ayaa u hubinaya inaa meesha dhan ay kasoo foqday. Hadeerna saxankii ayaa soo saareynaa, aadka u qurux badnaay soo saareynaa waay. Markaaneetiyaa jimlada ayaa niigu soo daray inay ila joogtiin camala kasoo qaadooya, walaaleygaan jeclahay. Marka waxaa rajeynayaa doolshadaaneet inaa ka wardoontiin yaa inta cunto waaba cuntee, intaa cunin ka wardoona niile. Ani maalinta arke ama dhadhamiyey yaa sida maalintaas waa ku haystaa. Waa kan, hadeertaan waa soo jaray, ka arag suuf suuf doolshadii dhan qurux. Waxaa waaye anaa niiga dhadhaminayo, dhadhankeeda caadi ma ahan, anaa niiga hubo, waa soo dhadhamiyey. Insha Allah biidnillaahi kariim, commentiyada xaggiina waaye, caadi ma ahan aa ku dhahay, waa dhadhamiyey macaan. Insha Allah haddaa ra-i wadatiin commentiga igu dhaaf, haddaa ka heshiin like saara. Inta aa videogan lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maca asalaama.